Halkan waxaan ka dirahayaa dhambaal naseexa oo ku socda wasiiradda haweenka, Wasiirad Khadiijo Diiriye. Soomaali maxaa dhaqan u ahayd? Xishood iyo wanaag baa yaa u ahaa, muxuu ahaa, dhaqan. Ayagoon xataa diin aqoonin oo islaamnimadooda uun iska haysta yay xishood iyo wanaag ay ku joogi jireen. Laakiin maanta maxaa dhacahaya? Maanta waxaa dhacahaya, muxuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya waxay ku hadlayso kalaa iska dhacahaya, inay u ololeynayso akhlaaq xumo in ummad loo horseedo. Akhlaaq xumo ummad bay baabi'isay, ummaday baabi'isay oo loo halaagay darteed wadaba. Waxaan rabaa in aan kusoo koobo oon fariintayda ugu dambeysa aan halkan kaga aan kusoo gabagabeeyo arrintan la leeyahay tartanka quruxda Soomaaliya ka bilaabatay. Dadkan miyayna muslimiin ahayn? Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan ka dirahayaa dhambaal naseexa oo ku socda wasiiradda haweenka, Wasiirad Khadiijo Diiriye, kuna socda dhammaan gabdhaha siyaasadda galay ee Soomaaliyeed ee xukunka sare haya ama gaadhay jagooyin waaweyn oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ama dowlado kale oo adduunka ka mid ah. Haddaan hormariyo Wasiirad Khadiija, waxa aan aragnay wax sahlan ama sheeg sheeg lagu koobi kara ma aha. Wasiiradda aada baa awal waxaan ugu kohsanaynay noocii ay u labisnayd oo ahaa nooc aan islahayn marka horeba anshaxa iyo dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka midna kuma fiicna. Madaxan la kawiranhayo, muxuu ahaa, meeshan ganace iska bannaan, raggan la dhex fadhiyo. Wasiirad, waalid baa tahay, hooyaa tahay, ilmahaad dhashay baa maanta 20 jir ka weyn. Waxaa tahay qofkii lagaga dayan lahaa asturnaan iyo wanaag. Laakiin markii haddana aan aragnay wasiiraddii oo shaati iyo sarwaal qabta, aada iyo aada wax looga naxay noqotay, iyadoo ku ixtiraamayno oo lagu aflagaadaynaynin. Laakiin qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah walaalkiisa muslimka inuu u naseexeeyo. Jidhkaada in cadaab lagu rido sida aad u necabtahay ood ogaga bi'i lahayd ayay tahay in qofka muslimka ana looga bo'o dhibaatada kasoo gaadhaysa qabrigiisa iyo diintiisa iyo aakhiradiisaba. Nabigeena sal alla alay wasalam wuu inagu booriyo, wuxuu yihi muslimiintu waa dadka isku nasiixeeya, addiinu nasiixa. Waxaa kaloo Nabi sal alay wasalam uu yihi qofka muminka, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waxa uu naftiisa la jecel yahay ha la jeclaado walaalkii, ha la jeclaado. Wasiiradda waxaan rabnaa oon ugu naseexaynaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo soo dhibsaday ficilkeeda aan aragnay, arintaa ay hormuudka ugu noqotay bulshada Soomaaliyeed. Gabadh walba oo maanta ku jirta siyaasadda, wax xun haddii laga arko, waxaa kusoo dayanaya gabdhihii kale ee shalayto berita islahaa halkaasaad gaadhaysaan. Maxay ku xisaabtamayaan ayakuna? Inay sarwaal xidhaan, inay madaxi qaawistaan, inay wax kasii daran sameeyaan ayay ku xisaabtamayaan. Laakiin maxaa dhibaato oho ku jirta haddaan dhaqankeenna ilaashano? Dad muslin ahaan nahay, dhaqankeenna diinta Islaamka weeyaan. Inaan dhaqankeenna ilaashano, inaan asturaadeenna ilaashano, meeshan aan dhex tagnay inaan ku matala annaka oo shalay sidii guryaheenna aan ku joognay ah. Gurigaada maanta markaad tagta waxaad iska xidhataa diracaadi, go-aadina waad iska huwataa. Laakiin markii aad kasoo dhex muuqanayso bulshadii aada hogaaminaysay, inaad sawir foolxun kaga soo dhex muuqato waa wax shaydaan ka ahaaday. Qof gabdhaha anigu waan la yaabanahay, gabdhaha siyaasadda gaadhay aada baan oola yaabanahay. Ma waxay ismoodahayaan haweenka reer galbeedka waa gaalo dadkaas? Laakiin adiga qof muslima oo quyuud iyo islaamnimadaada inaad ilaaliso mar walba loo baahan yahay ayaan nahay. Meeshana waa adduunyo, adduunyana waa laga tegahayaa. Maanta haddaad halkaa ka tagto, qabriga xisaabbaa kaaga bilaabanaysa iyo waqti dheer inaad ku noolaato naciim ama cadaab inaad ku noolaato. Marka Wasiirad Khadiijo waxaan aada iyo aada ugu boorinaynaa, waa qof weyn, waa qof cimrigeeda horey usoo qaatay, waa qof in badan soo noolaa. Marka maanta markii aad isleedahay Ilaahay baad u dhowaanaysaa oo ajashaadi ayaad usii dhowaanaysaa, ma macasi iyo wax fool xun iyo In intaad dadku u bilowdo sawir foolxun ay gabdhihii kugu soo dabadaydaan oon dembigaa adig kugu ekaanine, qof kasta oo markuu halkaa soo gaadho wasiirnimo ama baarlamaan oo shaar iyo sarwaal xidho, adiga dembiga aada la qaybsata miyaad muxuu ahaa ma ku fikirtay taa wasiirad? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yihi: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Waxay xambaarayaan maalinta qiyaamada dembiyadooda iyo kuwii ay lumiyeen dembiyadoodii bay xambaarayaan. Waxaad qayb ku leedahay gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo sarwaal ku labisata maalintay jago hesho ama maalintay dhaqaale hesho ama maalintay meel kasoo muuqanayso, qayb ayaad ku leedahay, sababta oo adigaa mas-uul ah oo ummadda hormuudkeeda oo khaladka ay kaa arkeen. Marka aada iyo aada waxaan uga digaynaa, sideedaba gabdhaha baarlamaanka kasoo dhex muuqda waa hooyooyin. Maxaa asturaada ka qaaday? Mid walba intay maro weyn madaxa soo saarta, maradaa culayskeeda madaxa kuu saaran jidhkoo dhan haddaad wada saarto culays kuguma ahaateen. Laakiin muxuu ahaa, waxay iska noqotayba labis aada moodaba dadka inay Afrikaankan oo kale yihiin, Afrikaankan gaalada ah. Qofka muslimka ah wuxuu ka duwan yahay qofka gaalka. Qofka gaalka ah quyuud iyo shuruud iyo wax xidhaba ma laha. Adi laakiin xukun unbaad soo gaadhay, gabadh muslimada ayaa tahay, qof muslina ayaa tahay, waa waajib inaad is asturto. Ilaahay subxaana watacaala uu kugu adoonsaday inaad is asturto. Marada in la isku asturo, ama haddaad doonto garbasaartaada si wanaagsan u xirtay ha ahaato, haddaad doonto xijaabkanood ajir Ilaahay subxaana watacaala agtiisa kaga dayeysa ha ahaato, laakiin waxaa waajib kuga ah inaad is asturto. Markaas hogaan wanaagsan oo dadku akhlaaq ay ku yaqaanaan inaad noqoto. Hadda laakiin haddii Wasiirad Khadiija la dhaho, dadkao dhan way kula yaaban yihiin, indhaha unbay kugu taagayaan. Waxaa laleeyahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa wasiiradda sarwaalka u xidhay? Waxaaba lala yaabanaa gabdhihii yaryaraa ee TikToka ku jiray baa lala yaabanaa oo la islahaa saameyn waxaa ku yeeshay miidiyaha. Laakiin qof cimrigiisa aakhira cumrigii ku jira maxaan dhihi karaa, maxaa u geystay baan dhihi karaa? Wasiirad, aad baan kaagaga digaynaa. Waxaan naftanada la jecel lahay oo khayr ah yaa naftaada la jeclaanay. Kasoo towbadkeen, Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo. Hadda sida aad ku dhex fadhiday baarlamaanka xataa iska bedel, isa soo astur, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Ilaahay subxaana watacaala qof walba cimrigiisa ayuu muxuu ahaa ku xisaabinayaa. Maalinta qiyaamada markii nala soo istaajiyo, waxa ugu horeeyay ee nala weydiiyo cimrigan dheer ee Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey waxaan kusoo camalfalay weeye. Ma qof xilligaas waktigaa ku jiro oo ayeeye ah yaa Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la tegahaya inuu ka tegay aayad qur'aana oo Ilaahay uu sheegay, uu gabdhihii ku yidhi is astura oo korkiina ku qariya maradiina? Marka wasiirad, aada iyo aad baan muxuu ahaa kugu naseexaynaynaa. Gabdhaha ku jira baarlamaanka dhammaantood iyo gabdhaha jawooyinka helay iyo gabdhaha dhaqaalaha yeeshay ee ka cararahaya dhaqanka islaamkana aad iyo aad ayaan ugu naseexaynaynaa. Waxaa la yaable oo aada iyo aad aan oga argagaxnay oo aada iyo aad aan ola yaabnay, gabadh walba markay soo gaadha mansib weyn inay ku noqoto duulaan diinta islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsane. Soomaali maxaa dhaqan u ahayd? Xishood iyo wanaag baa yaa u ahaa muxuu ahaa dhaqan. Ayagoon xataa diin aqoonin oo islaamnimadooda uun iska haysta yay xishood iyo wanaag ay ku joogi jireen. Laakiin maanta maxaa dhacahaya? Maanta waxaa dhacahaya, muxuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya waxay ku hadlaysoo kalaa iska dhacahaya, inay u ololeynayso akhlaaq xumo in ummad loo horseedo. Akhlaaq xumo ummad bay baabi'isay, ummaday baabi'isay oo loo halaagay darteed. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halaagay ummad banaysatay inay raggii iyo dumarkii ay raggiina rag wax ka daydaan, dumarkiina dumar ku saqajaamaan. Ilaahay cadaabkii ugu xumaa ayuu cadaabay. Dhulka intuu la gooyey baa weliba muxuu ahaa cadaab aada u inkaaran oo dhulka intii lala gooyey lagu cadaabay baa muxuu ahaa la cadaabay dadkaas. Marka ummad ay akhlaaqdu ka dhimatay inaan annaka miithaal usoo qaadano oon dhahno waxan baa la keeni lahaa, waxataa lagu hadlo oo dad lala soo hor istaaga ma aha. Islaamo waaweyn baa tihiin dhammaantiin, ayeeyooyin baa tihiin. Dadkii bulshada dhexdeeda waxaa ku sheegi lahaa maba tihdiinba. Maanta qof baaba la dhihi karaa wuu sibqadayoo dhallinyaronimaa u geysay, wuu sibqadayoo muxuu ahaa wuxuu joogaa wadan gaalo oo wadan gaaluu ku milmay oo sidan kasoo saarayoo afkaar gaaluu yuu kusoo bedelmay. Hadda adinka maxaa cudurdaarood haysataan? Bulsho 100% muslim ah ayaad matashaan.
Markaasaa waxaad u keenaysaan akhlaaq xumo laga soo raray reer galbeedka. Guddoomiye ku-xigeenka markay miithaal usoo qaadanaysa, madaxweyne Maraykan baa xoreeyey dumar. Subxaan Allah, inta diinta Islaamka ay dumarka xoreysay weligeedii Allaheed hoos miyay u akhriday? Miyay taqaanaa diinta Islaamka qiimaha ay gabadha muslimada u yeeshay? Miyaad og tahay Ilaahay subxaanahu watacaala addoonsiga uu dadka ku addoonsaday? Xajkaa aad arkayso, inta meel ee la marahayo, Safa iyo Marwo iyo toddobadaa maree la ordahayo, biyaha Zamzamkee la cabahayo, gabadh intay daashay muslimad ah ficilkeed inuu Ilaahay annaka nagu addoonsado ilaa qiyaami saaca ay dadku samayn doonaan. Haajaro ficilkii ay iyadu samaysay in addoomihii lagu addoonsado inay ka daba sameeyaan. Diinta Islaamka qiimaha ay gabadha muslimadda gaadhsiisay miyaad ku xisaabtantahay? Gaaladan aada mithaalka usoo qaadatay ayakasay u nool yihiin? Waalidkood waa dad la nacay oo la tuuray oo meel lagu tuuray oo ay bas uu guriga la joogo. Laakiin Sacdiyay, hadda adigu ayeeyaa tahay, gurigaada markaad tagto, walaalay, seed u nooshahay? Caruurtaad ayeyda u ahayd, kuwii aad dhashay, boqorad baad gurigaada ka tahay. Kabaha aad xidhanayso waa laguu dhigaa, waa laguu soo qaadaa. Weysada aad ku weysaysanayso waa laguu diyaariyaa. Joodariga aad ku seexanayso waa laguu diyaariyaa. Hooyo 60 jir ah ama 50 jir ah oo Yurub ku nool ama America maa soo wareysatid? Adiga noloshaad ku nooshahay maa u sheegtid? Saasay kori hoos ugu ooyeysaa. Ma dhaqan reer galbeed ba annaka naloo soo raraya? Waaba ummad akhlaaqdi ka tagtay oo ilmuhu maalintuu 18 jir gaadho wuxuu ku xisaabtamayaa inuu gurigooda ka tago. Maraykanka aada mithaalka usoo qaadatay seebuu u noolyahay? Cabsidii ugu badnayd bay dumarku ku nool yihiin. Waa meesha halka magaalo Los Angeles la yidhi waxaa lagu dilaa sanadkii 200 oo dumar ayaa lagu dilaa baa la yidhi. Soomaaliya oo xabaddaa ka socota, hooyadee lagu dilaa? Rag unbaa inta xabad qaataan isku dhufsade, isku dhufta ama isdilee. Amniga ugu wanaagsan ayay ku nooshay hooyada muslimadda ah. Gurigooda waxay ka tahay boqorad. Hadday guri ay tagto ay caruuri ayay u tahay, waxay ka tahay boqorad. Hadday gurigii hooyadeed ku noolaydna, walaalaheed iyo reerkooda saa hareeraha uga fadhiyo, boqorad bay ka tahay. Amniga aan haysano, nasiiyaha aan haysano, wanaagga aan haysano, xaggee lagu gaadhaa ood ugu socotaa inaad mithaal ugu soo qaadato dad ayakiiba akhlaaqda ka dhintay, dad ayakiiba kala cararay? Gabadh gurigan markay ka cadhoota maanta, gabadha Soomaalida gurigooda markay ka cadhoota maanta, guriga walaasheed bay iska tagtaa. Hadday hooyadeed nooshahay, gurigeeday ku noqotaa. Laakiin miyaad ogtahay naagta reer galbeedka gurigeeda markii ninku uu ka eriyo oy ka cadhooto, markay banaanka u baxdo, gaan baa taagan iyo tuugo, gaadhigay kusii ritaan. 2 beri iyo miidiyaha telefishinka la dhaha heblaaya maqan, maalinta ku xigtana meydkeedaa banaanka laga helaa. Gabadha muslimadda xorriyadda uu Islaamka siiyey iyo qiimaha uu Islaamka siiyey soo bara, walaalay. Nimanka cilmigana soo gaarsiiyey een kutubtooda akhrisano, ee intaas muxuu ahaa kutubtooda intaasoo kun oo xadiid aan ka baranayno, hooyaa soo korisay, hooyo cilmilaa soo korisoo diinla. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lasoo diray, gabadh islaantay baa garab istaagtay. Miyaad ogtahay taas adugu? Khadiija bintu Khuwaylid maalkeedii bay ku bixisay inay diinta Islaamka kor usoo kacdo. Nabigeena sal alay slam waxaa kaloo ka sugnaatay xaasaskiisa inuu ay u ahaayeen mustashaariin uu la tashan jiray. Weligeed diinta Islaamka hoos ma ayna u fiirinin dumarka, bal qiimo wanaagsan bay gaadhsiisay. Waxay ku ilzaamisay in loo shaqeeyo, maadaama ay dhalayso ay guri joogto, nafaqadii bay ka dulqaaday. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay qiimaha uu qofka muslimka Ilaahay gaadhsiiyey inuu fiiriyo. Laakiin reer galbeed haddaad mithaal usoo qaadato, waaba khasaaraba, khasira dunya waalaakhira. Haddaad kusoo noolayd reer galbeed ood kasoo noqotay, cidi kaagama sheekaynayso. Hoog iyo ba-un baad Soomaali usoo hoyeysaa mooyeene, nolol kama jirto. Hooyo murugaysan oo keligeed guri joogta oo ay intay haysato eygaa markuu ciyo dariishada eegayso isla matuug baa kuusoo geli. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bulshada muslimiintaasay ku nool yihiin, qoysas badan bay iskula nool yihiin, wehel bay haystaan, wanaag bay ku nool yihiin. Marka ha inoo sheegin reer galbeed baa si fiican u noole. Waxaad ka shaqaysaa wadankeena siduu nabad ku noqon lahaa oo annaka aan qiimihii diinteenna ay inoo yeeshay aan ku shaqaysan lahayn, oon suuqeenna nabad ku mari lahayn, oo gabadha ay muxuu ahaa si wanaagsan u noolaan lahayd. Laakiin inaad hadda aad waraaqa aad ka soo qaaday muxuu ahaa dad ayaga akhlaaqda ka dhinteen oo rabaan inay muxuu ahaa annaka siday u nool yihiin aan u noolaan, Ilaahay qiimuhuna siiyey bay noo quuri laayihiin.
Ilaahay baana sheegay oo yidhi: "Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum bacda iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim." Ahlulkitaabka waxay jecel yihiin inay diintiina Islaamka idinka celiyaan si aada ugu noolaataan siday ayaka u nool yihiin. Qofka aan muslimka ahayn see buu u nool yahay? Walwal iyo hoog iyo ba' buu ku nool yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa Islaam naga dhigay, Ilaahay baa wanaagna siiyey, Ilaahay baa qalbi degan oon asaga ku caabudnana siiyey. Marka islaamayahow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo ummadda aada matashaan eed hor imaateen akhlaaq xumo inaad oga sheekaysaan ama adinkii aad isa soo qaawisaan ha la hor imaanina. Dadka wanaag la hor imaada. Tan kale eed arinta kufsiga eed leedahay waan ka hortegaynaa. Arrinta kufsiga waxaa lagaga hortegahayaa sida diinta Islaamka ay amartay iyo culummada fataawadooda ayaa lagaga hortegaya, ee lagagama hortegahayo waraaqa intaad dhulgaala ka keentay aad rabto inaad ku marin habaabiso dadka oo dhahdo dadkii intii saaxiibo islaa isma kufsanin iyo muxuu ahaa intii qowmuluud ah xorriyadooday ku yihiin. Dadka ha ka marin habaabinin diintooda, ha ka marin habaabinin akhlaaqdooda. Kufsiga diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Xadul xiraaba intii lagu xukumay baa tiir intii la istaajiyey baa lagu tooganayay oo kurka laga jaraayay. Adigu laakiin goormaad soo ogaatay? Adduunka intaasaad ku soo noolayda, goormaad soo ogaatay in kufsi la xarimi? Ma shalay markaa baarlamaanka imaataad soo ogaatay? Intaas baad soo noolayd, intaasaa laga yaabaa inaad kusoo fikiraysa inaad siyaasad soo gasho. Bulshada Soomaaliyeed maxaa uga wacyigelin weyday inay naga akhlaaq fiicnaadaan oo muxuu ahaa ay naga wanaagsanaadaan? Gaalaha ka yaabin, ha ka yaabin gaalo. Miithaal looma soo qaadanayo gaal, miithaal looma soo qaadanayo. Ilaahayga abuurtay ayuu muxuu ahaa kusoo yuu ku kufriyey. Berigii kalena aad baan uga xumaanay, haddaa adigu ku jirtay iyo haddii muxuu ahaa wasiiradii kale ee ku jirayba baarlamaanka ay celin jireen. Waxaana aada u dareennay inay dad muslina Soomaaliya ku nool yihiin, oo hadday in reer galbeedku soo abaabusheen oy rabeen inay arrimahooda ku fushadaan. Laakiin alxamdulilah, ummaddu ay weli nooshahay, ummadda ay weli nooshahay oo damiirkeeda uu nool yahay, oo markii baarlamaantii la hor keenay la diiday oo lala yaabay, waaba lala yaabay qof 100% bulsho muslim ah u taliya inuu keeno arrimahaasoo kale. Sababta maxay tahay? Gaaladiiba inay dulli tahay aragtay oo muxuu ahaa dowladdan Kenya annaka ku hoos noolahay baa laga diiday in qowmuluud lagu soo sheego inay akhlaaq xumo tahay oo akhlaaq hooseyse ay tahay ay u arkeen. Adiga oo qof muslima intaad soo qaadday inaad dad muslimiina la soo hor istaagto, say ku dhacday? Ilaahay u noqo subxaanahu watacaala. Waa muxuu ahaa waa mas-uuliyad lagu weydiin doono amaam Allah. Ilaahay u noqo, adiga iyo intii wadeen iyo hay-adaha aad kusoo qaadataan kufsigan la sheegahayaba Soomaaliya si dhaba ogama jiraan. Anigu isleeyahay waa arrin dhaqaalo lagu soo qaato oo arrimo lagu fushado weeyaan, sababtoo ah maantao dhan kufsi unbay ka hadlaan. Bulshadii colaad baa ka jirta, bulshadii in la nabadeeyay rabtaa, waxyaalo badan oo kale u baahan in la maalgeliyaa jira. Gaalka kufsi maxaa soo tusay? Dadkan waa dad muslimiin, isma kufsadaan. Waa arrimo u baahan baaritaan qodo dheer weeyaan, oo haddaad adigu ku jirta iyo haddaada ku jirinba Soomaaliya loogu soo shaqo tago in la dhaho kufsi baa ku jira oo dowlado gaala lacaga lagaga soo qaato. Iska daaya, ummadda ha dhibaataynin. Ummaddu nabad bay u baahan tahay, ummadda in akhlaaqdeeda la dhisay u baahan tahay, ummadda in tacliintooda iyo laga garab istaago wanaagay u baahan tahay. Laakiin uma baahno akhlaaq xumo iyo waxaa la keenayaa in lagu tunto diintooda ee iyaka aaminsanaayeen. Hooyada Soomaalida ee suuqa yaanyada ku gada ee laga yaabay inayna qaaluu balaa ka aqoonin diinta wax badan inta ay ku tukato mooyeen, bal soo weydii arrintaa, bal intaad u tagto soo weydii oo waxaad dhahdaa laba nin baa isguursan ama laba naagood baa isguursan, bal soo weydii. Aad bay kuula yaabaysaa. Waxa ay dadka muslimiinta ay yaqaanaan ma aha. Ilaahay kaga cabso oo ummadda waxa aad dhex keentay mar dambe ha dhex keenin, adigii intii kula mid ah oo soo wadaba. Waxaan rabaa in aan kusoo koobo oon fariintayda ugu dambeysa aan halkan kaga aan kusoo gabagabeeyo arrintan la leeyahay tartanka quruxda Soomaaliya ka bilaabatay. Dadkan miyayna muslimiin ahayn? Bal dadkan hala soo weydiiyey inay ka baxeen islaamnimadii iyo inay islaan yihiin. Ma intay gabdhihii soo labistaan oy garbasaaro soo xidhaan oy dirac quruxsan soo xidhaan bay heblaaye anna halka ay igu sawir bay ku tartamahayaan? Mise naag reer galbeedoo intay timihii tuuratay si qaab daran u socotay sideeday u soconhayaan? Wardadiihow, akhlaaqdii baad ka dhimateen, Ilaahay ka cabsada. Wardadiihow, akhlaaqdii baad ka dhimateen, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Intii ku shaqale oo abaabushay Cabdinaasir Soola baan maqalay barnaamijka inuu Xamar geeyo oo soo abaabulay. Ilaahay ha kaga cabsado oo ha ogaado haddii barnaamijka uu sanad la noqdo asaga oo dhintay kadib inay qabriga dembi uga soconayso. Ha iska soo afjaro hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo yahay qof u danaynaya naftiisa. Ilaahay wuu ka maarmaa dadka, diinta Islaamkana dad uma baahna, annaka bay dan noo tahay. Qof walba markuu dhinto halkaasi ajishiisa ku dhammaatay. Asagaa u baahan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsado oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu gaadho oo qabri cadaabka uu ka badbaada. Qof walba oo adigaa u baahan. Markii qofkan loo sheegahayo waanada, yuuna u malaynin in lagu danaysanayo. Qof kasta oo sabab u ah ama maalgeliyey gabdhaha yaryarka ah intay isa soo qaawiyeen inay dadka hortooda soo istaageen, dembi baa oga sugan. Inta uu barnaamijkaa socdana dembi baa oga suganoo aayadda hadda aan sheegaynay baa muxuu ahaa waajib ku ah: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Dembigaadi baad xambaarsan tahay, dembigaana inta uu socdo adigana wuu kuu socon hayaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu hanuuniyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.